أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay kitaabulbayc. Waxaan maraynay arkaanta alruknu rukniga athaalithu ee saddexaad. Waxaan soo marnay siiqada iyo labada wax kala gadanaysa oo caaqideynka la yidhaaho, baayica iyo mushtariga. Rukniga saddexaad un beeca looga maarminay almabiicu, kan la iibinayo weye. Waa shayga la iibinayo suuqa la keenay. Walaahu shayga la iibinayahay wuxuu leeyahay, shay walbaba layskama iibi karee, shuruudun dheh. Alawalu shardiga hore an yakuuna waa an takuuna waa inay ahaato caynuhu shayga la iibinayo cayntiisu daahiratan mid daahira waa inay ahaato, oo dhinaca sharciga ay daahir tahay. Waayahay, falaa yasixu marka asixi maayo haddii dahaaro la shardiyo baycu kelbin ay beeciis ma asaxayo, wa khamrin khamri beeciisna asixi maayo. Athaanii shardiga labaad an yakuuna waa inuu ahaado shayga mabiica ahi muntafacan mid lagu munaaficsanayo bihi isaga, waa inuu nafci leeyahay dhinaca sharciga. Waayahay, falaa yasixu asixi maayo bayculxasharaati cayayaanka iibintiisa, tixsiga iyo baalladaas iska haadhaadaya iyo waxa lamidkaa beecoodii asixi maayo ilaa manfaca ma lahane. Wa aalati lahwi cayaarta alaabteeduna iyadana beeceedu ma asaxo. Wa kulli sabcin iyo bahal kasta, dugaag kasta kaasoo laa yanfacu aan anfacaynin beeciisu isaguna asixi maayo dhe, shayguna muntafac yaha shardiya dhe. Athaalithu shardiga saddexaad oo mabiicu leeyahay alqudratu awood weeye calaa tasliimihi la dhiibidiisa la awoodo. Waa in maaragtay qofkii laga iibiyey lagu wareeji karaa. Falaa yasixu ma asaxayo baycul aabiqi addoonkii dhuuntay beeciisa miman qofkiis qofka xaggii laga gado, qofkaasoo laa yashulu ousan fududayn caleyhi korkiisa radduhu soo celintiisa, ila waaba cararay. Walalmaqsuubi walaa yasixu bayculmaqsuubi shayga la soo dhacay oo la dhacay beeciisuna asixi maayo, qofkii laga dhacay yaa sii iibinaya, waana laga dhaco waa ka maqan yahay gacantiisa. Min gayri qaadirin mid awooda calaa nascihi shaygaa siibidiisa keyrkiiba uu ka gadaya. Haddaad ka gadaysid mid asagoo ka soo qaado kara kan kaa dhacay, markaas dee waa maqduuru tasliim weeye. Laakiin waxaad ka gadaysaa qof aan qofkii kaa dhacay ka soo qaadan karin, markaas beecu asixi maayo, maxaa yeele lama dhiibi karo. Waxaa la rabaa beecu markuu dhaco in qofkii mushtariga ahay lagu wareejiyo, taasaan suurtagalahayn. Walaa yasixu ma asaxo bayculmarhuuni marhuunka shayga la yidhaahdo ee la rahan dhigay beeciisuna asixi maayo min gayri idni lmurtahini kii rahan qaatay idankiisa keyrkii. Murtahin iyo raahin iyo marhuun ay kala yihiin. Qof baa qof maaragta badeeca ka gatay, markaasuu yidhi rahanii dhig, rahaniyow rahantiyow dhigay. Midka badeecada qaatay waxaa la yidhaahdaa raahin, waa qofkii rahanta ka tegey. Midka maaragta badeecada laga qaatay oo lacagtiisii maqan tahay oo shayga lacagtii qiimaheedii jooga reebtay oo haysta oo weheshanaya oo kalsoonida ka dhiganayaana waxaa la yidhaahdaa murtahin. Takudheeflay dhihi jireen culamadu, takudheefle murtahin. Mar hadduu ta'daas wato waa qofka rahanta qaatay. Musta'jir, murtahin, mustaciir waa isku wada mid. Marka kuwaasoo dhan waa sidaas. Marka murtahinka qofka ah ee hantidiisii maqan tahay ee shaygan kalsooni ahaan u haysta, shaygii aad u dhiibtay oo adoo raahina aad u dhiibtay oo uu kalsoonida u haystay ma gadi kartid hadduusan isagu idmin, ila isagaa xaqu leh, xaqiisii u haystaa. Hadhow haddaad bixi weydinta isagaa loo gadaya. Walaaljaani kii wax janaayeeyey addoonkii dhaawaca geystayna beeciisu asixi maayo. Jaanigii almutacalliqi oo uu ku tacalluqay biraqabatihi luquntiisa maalun maaldheh, waa addoon qolow dhaawac gaarsiiyey, dhaawacaas uu gaarsiiyeyna isagaa lagu leeyahay raqabadiisa, beeciisa asixi maayo, lama sii gadi karo.
Wuxuu yidhi walaa yaduru dhib ma lahan tacalluqulqisaasi, qisaasta ku tacalluqideeda ay addoonkaas ku tacalluqdo, iyadu dhib ma lahan qisaastu. Ee waxaa la diidayaa waxyaabihii kale oo maala oo ku tacalluqa dheh. Waayahay, walaa yasixu ma asaxo baycu nisfi mucayanin, nisfin miya midita weyniya nisfin. Walaa yasixu ma asaxo baycu nisfin, nis la gaditaankiisa, kala bar shayga niskaasoo mucayanin la cayinay, kaasoo yanqusu uu ku dhinmayo shaygii kulliga ahay biqadcihi goyntiisa. Hal weel yaad waxaa tidhi barkiisan kaa gadayaa. Haddii markaa weelkii inta la kala jaro qayb lagaa gado, qaybtii kale macno la-aan noqonaysa, qaybta soo qaadata lafteeduna nafci yeelan mayso. Shayga marka sidaas u nuqsaamaya haddii la kala jaro, barkiis beeciisu asixi maayo isagana. Araabicu kan afaraad, shardiga afaraad, an yakuuna waa inuu ahaado shayga la iibinayahay mamluukan mid la milkiyey lilcaaqidi, kan caaqidkaahoo iska iibinaya ama maaragtay soo iibsanaya, waa inuu maaragtay, waxaan leeyahay kan caaqidka oo baayica shaygan uu hantida meesha keenay waa inuu leeyahay dheh. Caaqidku waa inuu leeyahay. Oo amase lahu wilaayatun dheh, wilaayo inay u sugnaatay oo maaragtay wilaaye ahaan oo ku maamulayo, oo mase wakaalatun in loo wakiishay caleyhi isaga korkiisa. Waa intaas midkood. Waxaa la rabaa shayga la iibinayo beeciisu markuu asaxayo inuu yahay mamluukan lilcaaqidi, qofkaas iska gadayahay waa inuu yahay qof maaragtay iskale shayga, milki baa shardiya. Haddii milki la waayo waa in labadan midkood la helaa. Ow lahu wilaayatun calayhi, wilaayuu ku leeyahayo asagaa mas-uul ka ahoo maaragtay dadkii iska lahay ayaan lahayn tasaruf, asagaa marka u tasarufa, ama qofkii iska lahaa yaa u wakiishay. Intaas midkooda beeciisu ku asixi karaa. Mamluugaas waa shardi, milkigu shardi weeye dheh. Mucaamilkeenna marka loo laabto uma badna in shayga qofku shayga uu gadayo shay uusan milkinin ayuu gadayaa, beeciisuna ma asaxayo. Dhulka ugu badan oo inta dhagaxda la dhigtay lasii gadayo dheh. Taxajurka wax laguma milkiyo, taxajurka wax laguma milkiyo, ummadana wax lagu imtixaanowna ka mid yahay. Dhulku markuu mutaxajar yahay, taxajurka macnihiisu waxa weeye axaqiya. Waxaa jira milkiya iyo axaqiya wax la yidhaahdo. Milkiya, milkigu wuxuu ku yimaadaa shay dhulka in la nooleeyo. Wuxuu kaloo ku imaan karaa taqdiicna waa ku imaan karaa, inkastoo masaladaas dambe masale khilaaf le ay tahay. Taqdiic haddii dhul dowla bixisay oo tamliig u bixisay uu yahay, markaas wuxuu noqonayaa qofku waa milkinaya. Haddii uu nooleeyana noocuu raba ha ahaado, beerow ka dhigay, muxuu maaragtay dhismow ka sameeyey, wahaakada, milkiyaa la yidhaahdaa shaygaasuu milkiyu galay, milkibuu galay. Markuu milki galo kadibaa beeciisu asaxaa. Ama taxajurka axaqiya la yidhahda, macnaheedu waxa weeye qofka meeshaan calaamaystay dadka isagaa uga xaqle inuu nooleeyo yaa uga xaq leeyahy. Taasna wax kalaa dhinac socda. Waxa kaloo dhinac socda waxay tahay, marka hore ma laguu ogol yahay horta taxajur inaad samaysid? Wax aadan awoodi karin inaad nooleysid, taxajurkeedu asaguna bannaanaan maayo, isagii laftiisii lugtaa furan noqon maayo. Intaasoo weji oo kala nooca oo khalad ah ayaa taxajurkii laftiisii ku jirta, beeciisana iskabadaa. Haddii marka lagu beectamo oo ay dhacdo in la gado, macnaha haddii la yidhahdo waa beec, waa la gadaya, saasaana loo macaamilaa, oo la yidhahdo qofkaanu maala dhulkan ayuu gaday, lacaguu ka qaaday, lacagta aad qaaday hantida lasoo dhaco oo dadka laga dhaco iyo midda laga khiyaano iyo midda dhulka ku qaadato waa isku xugum. Waayo wej sharciya kuma aadan qaadin. Wej sharciya shayga haddaan lagu qaadinna xalaal noqon maayo. Inta kaleo dhanow la mid yahay, masaa'ibtan haysatayna ka mid tahay. Marka waxaa wanaagsan in barnaamijkaas layska waaniyo, in barnaamijkaas layska waaniyo ayaa fiican. Waxaa shardiya inuu shayga la gadayahay mamluug yahay oo qofkani uu milkiyey, oo caaqidka qofka iska gadayahay uu milkiyo, ow lahu wilaayatun ama wilaayo uu ku leeyahay shaygaas, qof waalan oo mas-uul uu ka yahaa iskale, markaasuu manaaficdiisii iyo maaragtay faa'iidadiisii ugu samaynaya, ama waa qayim Ama waa wax lamida oo amase lahu wakaalatun, wakaalo weeyo, wakiilow ka yahay qofkii iska lahaa. Shaygan waa shay mamluuga, qofkii iska lahayaa u idmay oo wakiishay inuu gado, waa gadayaa markaas, beeciisi waa asaxaya. Walaa yasixu ma asaxo bayculfuduuliyi, bayculfuduuliga beeca la yidhaahdaa, shay islaameed oo aadan shaqo ku lahayn aad gadaysaa, bayculfuduuliya la yidhahda. Waxaan kaa gaday gurigan, gurigana ma lihid, laguma wakiilan, weli kama tihid, wax shaqahood ku leedaha lama arko, bayculfuduuliyaa la yidhaahdaa. Bayculfuduuligaas isaguna ma banaana dheh oo ma ansaxayo. Alkhaamisu, shardiga shanaad, an yakuuna waa inuu ahaado shayga la iibinayahay macluumalcayni, cayntiisa mid la yaqaano inuu ahaadaa la rabaa. Macluumalcayn, labada qof oo midna iska gadayo midna uu gadanayo, labadooduba inay cayntiisa yaqaanaan baa la rabaa, si aan maaragta kado iyo qarar uusan u imaan. Fayabiicu markaasuu wuxuu yidhi an yakuuna macluuma alcayni, fa baycu axadi thawbayni, labada maro midkoodan kaa gaday beeciisu baatilun, ma ansaxayo. Fa baycu axadi thawbayni, labada maro midkood yaan kaa gaday beeca ah, baatilun waa baatil. Maxaa yeelay labadii maro lama kala cadayn miday tahay. Wayasixu waxaa asaxa buu yidhi baycu saacin, suus la gadidi, suuskaasoo min haadihi midaan xaggeeda ahaaday asubrati ee goobta, wain juhila haba laga jaahil ahaado qadruhaa, goobta qadarkeeda. Meesha wax lagu soo aruuriyo, subrada meesha wax lagu soo aruuriya la yidhaahdo, goobo kala duwanaa la dhigaa, halkan qaybaa la dhigaa, halkaas qaybaa la dhigaa, halkaas qaybaa la dhigaa. Markaasaad waxaa tidhi hal suus oo goobtaan ahaan kaa gaday. Marka mucayan rasmiya ma ahan, laakiin subradii maadaama iyadoo dhan ay isku mid tahay, qadarkii aad ka gadi laheedna aad sheegtay, isaga beeciisu waa asaxayaa uu leeyahay. Wain juhila qadruhaa, goobtan qadarkeeda waa inta suusu ay tahay bayaan la oqoon, laakiin taas way asaxaysaa. Wuxuu yidhi waxaa kaloo shardiya wa macluuma alqadri, shaygu waa inuu ahaadaa la iibinayaahi macluuma alqadri, qadarkiisa mid la yaqaano. Qadarkiisa in la yaqaanahay waa shardi labada ciwadba, jinsiga iyo sifada iyo waxaasoo dhanna waa la iska rabaa. Falow baaca hadduu iibiyo marka bizinati haadihi, middan miisaankeedu wax ku iibiya alxasaati ee quruuraxa ah, iyo wuxuu ku iibiye daraahima, aw bimaa baaca, ama wuxuu yidhi waxaan kaa iibiyey bimaa shaygii baaca uu iibiyey, uu ku iibiyey bihi shayga fulaanun fulaan farasahu faraskiisa, walxaal humaa labadooduna waa baayic iyo mushtarigii laa yaclamaani aysnaan ogeyn, ama midkood ousan ogeyn, waa isku mid. Badala albaycu, beeci waa baatil weeye. Maxaa yeelay hadda markii la yidhaahdo dhagaxdan quruuraxa miisaankeeda oo dirham ahan kaasii, quruuraxa horta miisaankiisu waa meeqa? Macluum ma yah? Maya, maahan macluumulqadar maahan. Marka waxaad wax ku gadaysaa, ama waxaad tidhi hebel intuu faraskiisa ku gaday yaan kaaga gaday, mana taqaanid intuu ku gaday, asaguna ma yaqaano. Jahaaladaasu mar hadday timaado beecaasoo asixi maayo dheh. Wayasixu waxaase asaxa baycu subrati, goobta la gaditaankeeda, kulla saacin suus kastana lagu gado bidirhamin. Goobtan xubuub ku yaallo yaad waxaa tidhi xubuubkaas saac kasta, halkii suusoo kasta hal dirhamaan kaa siinaya, goobtiina inta suuso ay tahay lama yaqaano. Dhib ma lahan taasi dhe, waxaysan dhib ku lahayn shaygan goobtu waxay u badan tahay gudihiisa iyo dibaddiisu inay isku mid tahay. Xubuubkan meesha yaalla qaybtan ugu koreyda iyo qaybta ugu hooseysa inay isku mid tahay, qaybta ugu koreysaana loo jeeda, qadarkiiyaan la oqoonin, inta kale waa isku mid weyn. Waayahay dheh, wain juhilat siicaanuha, yaanba haba laga jaahil ahaado inta suuso ay tahay, iktifaa'an bilmushaahadati, inta muuqata yaa lagu kaaftoomaya. Wa macluuma sifati dheh. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa an yakuuna inuu ahaado shayga mabiicahoo la iibinayahay macluuma sifati, sifadiisa mid la yaqaano inuu yahayna waa shardi. Jinsigiisa iyo qadarkiisa iyo noociisa la yaqaanaa. Falow baaca qofkii hadduu iibiyo maa shay, shaygaasoo lam yarahu ousan arag, aw ishtaraa ama uu soo iibsado kan mushtarigaahi maa shay, shaygaasoo lam yarahu ousan arag. Yacni labada caaqid Midkoodna muusan arag shayga uu gadayo, midna waa sii gadaya, midna waa soo gadanaya. Lam yasixa, beeciisii markaas asixi maayo. Hibadiisii iyo rahantiisii iyo ijaaradiisii iyo waxaasoo dhanna waa la wada mid, maxaa yeele shaygaanu shay la yaqaano maba ahanba. Walow baaca, hadduu ku iibinayo qofku binaqdin, lacag buu ku iibiyey oo wuxuu yidhi bictuka, waxaan kaaga iibiyey binaqdin, naqdigiina sima uusan cayinin, tacayana waxaa caynoobaya haalibu naqdi lbaladi, magaalada lacagteeda kan ugu badan, magaalada lacagta mutadaawalada oo la isticmaalo lacagta ugu badana markaas lacagtu ku dhacaysaa. Fa in halaba, hadday qaalib noqdaan naqdaani, laba lacagood, calaa sawaa'i, si sinan ayay u noqdeen oo waa isla sinan yihiin, mid qaalibihii kuma jiro, naqdaankaasoo mukhtalifal qiimati, qiimahooduna uu kala duwan yahay, ushturida, markaas waxaa la shardiyaa tacyiinu, mid qaalibihii mar hadduusan jirin ee ay sinan yihiin, waxaa la rabaa inaad cadaysid midaad uga gadaysid oo tacyiin samaysid. Wuxuu yidhi sheekhu wamataa waqtigii kaana uu ahaado, wamataa kaana markuu ahaado alciwadu, shayga ciwadkaahi, mushaahadan mid la arkayo, kafat waxaa ku filan ru'yatuhu in la arko. Marka xaggee laga fiirinayaa oo maaragtay arkidda laga fiirinayaa? Wuxuu yidhi fa fi raqiiqi, addoonkii dhexdiisa, wax la gadayo mabiica hadduu addoon yahay, yanduru wuxuu fiirinayaa qofka mushtariga ahi hayra cawratihi, addoonka cawradiisa mahna inta kale. Walaa yushtaradu, lama shardiyo ru'yatu lisaani, addoonka carabkiisii inuu arko, soo bixi carabka uu yidhaahdo, wal asnaani iyo ilkaha iyo inuu fiiriyo shardi maahan. Waxaad fiirinaysaa cawradiisa waxaan ahayn oo inta muuqata ah, waa haddaad addoon soo gadanaysid. Wa fi daabati, daabaddii dhexdeedana wuxuu iska fiirinayaa, yanduru wuxuu fiirinayaa muqadamahaa, qaybaheeda hore, wa mu'akharahaa iyo qaybaheeda dambe, wa qawaa'imahaa, qoobabkeeda. Wa yarfacu wuxuu kor uga qaadayaa maa calayha, waxaa dusheeda heerye iyo ah, si uu dhabarkeeda u arko. Waa haddii ay daaba tahay. Daabadahda wakhtigaas waxaa u badnaa waxaan la yidhaahdo nafleyda oo maaragtay fardaha iyo geela iyo waxyaabahaasa u badnaa wax dhabarka wax laga saaro. Marka wuxuu leeyahay heeryada iyo waxa saaran yaad ka qaadaysaa, markaasaad fiirinaysaa dhabarkeeda. Walaa yushtaradu, lama shardiyo bi ru'yatu siniha, iligeeda arkidiisu shardi maahan daabadda adkeeda fiiris. Mabiicu wa fi daari, daarta dhexdeeda hadduu daar yahayna waxaa la shardiyaa buu yidhi an yaraa inuu arko suquufahaa, sanqaafkeeda kore, saqafkeeda kore waa inuu arkaa, wa sadxa, sutuuxana uu arkaa, wa wajha jidaari, derbiga labadiisa wejina waa inuu arkaa, kan hore iyo kan dambe. Wa fi lbusudi, goglaha dhexdooda, jamcu bisaadin, yaraa wuxuu arkayaa wajhayhaa, labadeeda wej oo kor iyo hoos kala ah, bikhilaafil kirbaasi buu yidhi, dharka adadag khilaafsan. Kirbaaska waxaa la yidhahdaa dharka adadag, weliba qaarkood waxay ku daraan in suufka laga sameeyo. Marka dharka kirbaaska la yidhaahdo oo hadda uu kirbaaska ka cabiray waa dharan marka kala duwaneyn jihooyinkiisa, hal meel haddaad ka aragtid khalaas waa kugu filan tahay. Bikhilaafi lkirbaasi, dharkii adka khilaafsan buu yidhi. Wayasixu waxaa asaxa baycu thawbi maradii, waxaan halkaas kugu celiyo, walaa yasixu ma asaxo baycu thawbi, maradii la iibinteeda, thawbkii almadwiye ee la duubay, mara duuduuban oo inta la kala bixiyo la arag gudaheeda, beeceedu ma asaxo. Waa in inta la kala bixiyo la iska fiiriyaa bal inay cilad leedahay in kale. Watakfii waxaa ku filan buu yidhi alru'ya, arkidaa, aru'yatu arkidiibaa ku filan qabla alcaqdi, caqdiga ka hore u arkay, fiimaa shaygiibay ku filan tahay arkida uu hore u arkay, laa yatagayaru aan isbedelayn haaliban sida balan, ow yuxtamalu ama laa yuxtimaalu fiihi isaga dhexdiisa atagayuru inuu isbedelo iyo wacadamuhu inuusan isbedelin, wadaalika kaasina kal xayawaani, nafleydoo kale wey. Marka haddii uu muxtamilulwajhan yahay ama uu yahay shay-un laa yatagayaru, awalna aada horay u aragta caqdiga ka hor, waa ku filan tahay. Watakfii waxaa ku kaafinaysa buu yidhi ru'yatu bacdi lmabiici, kan la iibinayo qaarkii arkidiisa, in dalla hadduu tusinayo qaarka uu arkay calaa baaqiihi inta soo hartay, Wadaalika ka daahiri subrati, goobtii inteeda muuqata weeye oo min alxindati qamadida ah, washaciiri iyo haadi, iyo waljawsi mirahaas jawska la yidhaaho lowskoo kalea, iyo wa acla almaayacaati waxyaabaha qoyan qeybtooda kore, maayacaadkaasoo kaasoo fii darafi ku sugan weelkiisa, iyo wamaa shay shaygaasoo dahara ka muuqday min kawati khasaanatin khasanad daloolkeed. Kawada dariishadana waa la yidhaahdaa, meesha daloolka huqbadana waa la yidhaahdaa. Marka makhsuun shay ah oo wax lagu kaydeeyo, ama baqaar ha ahaado ama nooc wax ka yar ha ahaadee, oo buuxa yaa dariishada ka fiirinaysa ood uga jeedaysa. Khasaanadaasoo mamlu'atin laga buuxiye xindatan, in carafa hadduu garto sacataa khasaanadaas inta ay waasacnimo qaadi karto. Wa subratu tamri, timirta goobteediina kadaalika iyaduna sidaasay kaloo ay ahaatay. Oo kuwaasoo dhan haddii uu qofkii markaas qeybta muuqata uu arko way ku filan tahay. Bikhilaafi naxwi lbadiikhi buu yidhi. Wahiya umuurtaas lasoo sheegay mutalabisatun mid ku dheehan weeye bikhilaafi naxwi lbatiikhi, qarahana waa la yidhahdaa, bocorkana waa la yidhahdaa badiikha, iyo wasafarjali dheh, safarjalkaas miraha la yidhaahdo oo tufaaxa u eg, wadankeenna kuma aanaan arag, meelahaas kale laakiin waa laga helaa. Tufaaxu u eg yahay, waxyaraad moodaa inuu ka adadeg yahay, mirtiisu ka adadagtahay. Warumaani iyo rumaankii, iyo watufaaxi tufaaxiiba dheh. Walow ra'aahu walow araahu hadduu tuso dheh, aral baa'icu yaa wuxuu tusay almushtariya ayaa wuxuu tusay unmudajan buu tusay cayn, cayntaasoo min almutamaathilaati kuwa isku midkaa ka mid ah. Wadaalika kalxindati qamadidii oo kale wey. Wa qaala wuxuuna yidhi markuu cayntaas tusay, bictuka waxaan kaa iibiyey maladii kii fii haadaa kan ku sugan almakhzani dheh ee makaanu kaydka wax lagu kaydeeyo. Wa haadaa midkan alumudaju ee cayntaahina minhu mabiicaasow ka mid yahay. Makhsinkana waxaa ku jira qamadi tusaale ahaan, waa soo cantoobiyey markaasuu inta tusay uu yidhi waxaan kaa gadayaa makhsinkan baashaas ku jirta intaanayna yaa ka mid ah oo kuwaasay la mid yihiin. Sidaas weeye macnuhu dhe. Unmudajkaasuu tusay cayntaas, wuxuuna yidhi meeshaas waxaa ku jira oo tani ka mid tahay, intaanu ka mid tahay, inta kalena waa la mide, yaan kaa gaday. Saxa waa asaxaya, waase goorma? Bishardi raddihi, celintiisa shardigeeda, radil unmudaji weye, cayntii ou tusay inuu ku celiyo ilalmabiici kii ou ka gadayay qabla albayci, intaan beecu dhicin, markaasuu ku asaxaya. Wa takfii waxaa ku filan uu yidhi shayga la iibinayo ha layska fiiriyo hal arkaa la yidhi. Takfii waxaa ku filan ru'yatu siwaani dheh, dhowridda arkideedii. Siwaanka waxaa la yidhaahdaa xubuubka mathal qobka leh, qobkaasaa wuxuu mirta difaaca u ah. Marka qasharkaas kore yaa siwaan la yidhaha, sawnkii uu ka yimid oo ilaalinta ah, xabaddaas xubuubka beerkaa gudaha ku jirta uu ilaalinaya. Marka dhowrihii arkidiisii weeye alkhilqiyi abuurista loo nisbeeyey. Wadaalika ka qishri rumaani, rumaanka qobkiisii oo kale weeye, iyo walbaydi ukuntii, iyo waljawsi jawski, iyo wallowsi lowskii oo fii qishratihi qobkiisii dhexdiisa asufla ee hoose, qob kore iyo qob hoose u leeyahay dhe. Kuwaasoo dhan hal maraa qobkii kore inaad aragtid waxay la mid tahay adigoo shaygii lagaa iibiyey wada arkay gudihiisi iyo dibaddiisii. Ilaa dibaddan ayaa siwaan u ah oo dhowraysa oo khilqi ahaan Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.